Habeenka marka la gaaro oo dadka dhan ay wada seexdaan, qofka daalimka ah waa uu jiifanayaa, oo dadka xoolahooda awood sheegtay waa uu jiifanayaa. Kan laakiin xoolaha ay ka maqan yihiin oo awoodda loo sheegtay, asiga ma seexan karo, oo qalbigiisa waxa uu dareemayaa walwal iyo markaasi cabsi oo qofkaas ka cabsanayo iyo xoolihiisa inuusan qaadan karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkeyga hadduu hiilo iyo gargaar i weydiisto, hiilada iyo gargaarka waan siinayaa, waana ballanqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba saa daraaddeed, insha Allah inaan ka wada faa'iidaysano waxaa noo sababi karo hal love ama hal like aad saartay muuqaalkan, asxaabteed inaad ka mid noqotid kanaalkan, gurigaaga, ciddaada aad u wada share garayso, wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Xoolo ma kaa maqan yihiin? Awood ma laguu sheegtay? Dad ma kuu booteeyeen oo xoolahaaga ma rabaan inay xaqiraan, ay dhacaan, adina dhibaato ay kuu geystaan, xoolahaagana ay kaa xalaaleeyaan? Ma daraysan tahay tabar la'aan? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwaas uu kaa qabto, oo Ilaahay cadowgaaga kaa qabto, oo Ilaahay ku guuleeyo, oo noloshaada ay noqoto nolol faraxsan, cadowgaagana Ilaahay baabah uu ka dhigo? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaa hubaal ah haddii aad maqsho ducadan maanta ka dambe inaadan ka tegi doonin. Waxaana ku bishaaraysanaysaa cadowga kuu booteynayay, ku dhahayo xoolahaaga waa qaadanaynaa, awoodaan kuu sheeganaynaa, sharciyan kula tiigsanaynaa, saanaan ku yeelaynaa, kada kada ku yeelaynaa, Ilaahay tabaaraka watacaala wuu kaaga hiilinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: addoonkayga haddii uu aniga xaggayga soo aado, waan ka aqbalayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga hadduu hiilo iyo gargaar i weydiisto, hiilada iyo gargaarka waan siinayaa, waana ballanqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ballanta kama baxo, laakiin keliya waxaa lagaa rabaa maanta ka dambe inaad ducadaasi aad akhriso, cadowgaagana u akhriso, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu kaa qabanayaa. Walaal, waxaa kaloo ku darsataa walaalo sidaadoo kale ah awood loo sheeganayay, sharci loogu booteynayay, shaati dowladeed loo soo xirtay, wax kale loo soo samaystay, la dhahay annagaa waxaa weeyaan cirkii dhulka kala hayno, annagaa kada, annagaa kada ah, dareemayeen walwal, dareemayeen cabsi ay ka cabsanaan ayaka. Laakiin markii ay qabsadeen ducada aan la wadaagi doono, Ilaahay uu u furay iriid aysan filaynin. Culummada waxay dhahaan habeenka marka la gaaro oo dadka dhan ay wada seexdaan, qofka daalimka ah waa uu jiifanayaa, oo dadka xoolahooda awood sheegtay waa uu jiifanayaa. Kan laakiin xoolaha ay ka maqan yihiin oo awoodda loo sheegtay, asiga ma seexan karo, oo qalbigiisa waxa uu dareemayaa walwal iyo markaasi cabsi oo qofkaas ka cabsanayo iyo xoolihiisa inuusan qaadan karin. Waxaa la dhahaa culummada marka habeenkaas soo jeedka uu soo jeedo iyo baryada uu Ilaahay baryaayo iyo walwalka uu Ilaahay subxaana wa tacaala u walwalayo xoolihiisii iyo markaasi xaqiisa oo la qaadanayo, waxay lamid tahay bay dhahaan sida, ma garanaysaayo, waa markaasi waa falaar la tuuray camal oo kale ay lamid tahay. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkaygii, hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, ka faa'iideyso. Ducadan haddii ku soo gaarto, ka faa'iideyso. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Waxaan ila wadaagi doonaa ducadii oo faahfaahsiisan, ayadoo fasiran, waqtiga la akhrinayo, qaabka loo akhrinayo, dhammaan waad ka wada faa'iidi doontaan. Keliya waxaan naga rabaa, walaalayaal, inaad cajaladan haddii ku soo gaarto, kanaalkan waxa ku xiran waa dad Soomaali ah, sababtoo af Soomaaliya ku hadla, dadka ka faa'iidaysana waa Soomaali. Walaalo fara badanaa la dhacay, walaalo badanaa xoola laga qaatay, walaalo badanaa la dulmay, walaalo badanaa awood loo sheegtay, walaalo badanaa waxa weeyaan hade dhibaato oo macnawi iyo markaasi mid xisi ahba loo geystay, macnawi iyo mid xisiba loo geystay, u baahan in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqooda u soo celiyo, in Ilaahay u gargaaro, in Ilaahay nasri uu siiyo, laakiin rabaan iridda ay ka bixi lahaayeen. Sababtooda noqo biidni Illaahi albaari in Ilaahay subxaana wa tacala dadka xaqa ka maqan xaqooda u soo celiyo, dulmiga Ilaahay ka qabto. Soomaali waa isdulanta meel badmudi ka joogto. Hadda waxaan rabnaa insha Allahu dadkaa la dulmay inaan loo heeliyo. Rasuulku wuxuu leeyahay sal Alla ly slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u gargaar haddii uu markaasi oo daalim yahay oo asiga dulmiga uu sameynayo, amaba asi haddii la dulmaayo. Markaas saxaabta yaabeen, markaas: yaa Rasuulallah, sidee waaye walaalkayga haddii asiga laga gardaran yahay waa u hiilinayaa, laakiin haddii uu walaalkayga asiga gardaran yahay ma u hiilinayaa?
Markaasuu dhaha rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: nacam, haa, hadduu walaalkaa dulmi uu sameynayo gacanta ka qabo oo waxaa dhahdaa: yaa akhii wa yaa ukhtii, walaasheediyey ama walaalkaygiiyo, ka istaag arrinkaa, ma wanaagsana kumana fiicna, Ilaahay ka cabsa dheh. Sababtoo ah markay aad gacanta ka qabato oo dulmiga aad ka celiso, waa u hiilin a walaalkaa u hiilisay. Haddaba saa daraaddeed, insha Allah inaan ka wada faa'iidaysano waxaa noo sababi karo hal love ama hal like aad saartay muuqaalkan, asxaabteed inaad ka mid noqotid kanaalkan, gurigaaga ciddaada aad u wada share garayso, wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Halkan waxaan la wadaagi doonaa mar kasto ama aan soo geliya ducooyinka, waxyaabaha faa'iidada leh, ma ku soo gudbiyo waxyaabaha kale, si walaalahayga ugu faa'iidaystaan, Ilaahay ugu xirmaan, dad saalixiin ay u noqdaan. Halkan waa hoyga ducooyinka iyo faa'iidooyin aad u fara badan. Kusoo dhowaada ducadii oo faahfaahsiisan. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan waxaan ku bilaabaynaa xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mucaad ibnu Jabal oo ka mid ahaa saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwooda u da'de ugu yaryar saxaabada ayaa wuxuu u diray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu zakawaadka soo aruuriyo, dadka xoolahooda zakada, macnihii waxa weeyaan xaqa lagu leeyahay, inuu magaalada aado oo dadkaas soo dhexgalo oo xoolihii zakawaadka ka soo qaado. Wuxuuna u diray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Yeman ayuu u diray. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ah soo asxaabta ku dhex jiro wuxuu ku dhahay: yaa Mucaad, Mucaado, wallahi inii uxibuk, wallahi waan ku jeclahay. Yaa dhahaya? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Yaa lagu leeyahay? Saxaabi saxaabada rasuulka Ilaahay ka mid ah oo dhalinyaro ah, da'da dhalinyarada maanta waa 18, 16 sano agaarahaasuu jiraa, maaha qof weyn ma aha, waa qof yar dhalinyaro ah. Markaasa waxaa lagu aaminay in uu soo aruuriyo xoolo zakawaad. Maantana odayaal waaweyn ah xoolihii dadka laqlaqayaan. Taas waxay caddaynaysaa in ay ammaanidii zuushay, waqtiga aad taaganahna aakhir zaman ay tahay. Yaan kusii dheeraanaynay. Maalin maalmaha ka mid rasuulku wuxuu ku dhahay: innii waxaan kuu dirayaa Yemen ayaan kuu dirayaa, dadka waxaad ka soo aruurinaysaa zakawaadka, ee waxaa iska ilaalisaa Mucaadow inaad dadka ku xadgudubto oo xoolahooda kuway ugu jecel yihiin ee qalbiga ku hayeen inaad dhahan kan zaka waaye soo dhiiba, ha dhihin. Waxaana iska ilaalisaa buu yidhi ducada qofka laga gardaran yahay, qofka madluumka ah oo laga gardaran yahay oo meel uu u ciirsada uusan jirin aan Ilaahay ahayn, kaa ducadiisa iska ilaali. Sababtoo ah qofkaasi ducadiisa iyo Allah tabaaraka wa tacaala uma dhaxayso wax xijaab ah. Macne Ilaahay hadduu dhaho yaa Allah, wax xijaab ah oo addoonkaas iyo markaas waxaa weeyaan Ilaahay oo u dhexeeya ma lahan, oo calaa duul oo si directly ah aa Ilaahay u aqbalaya subxaana wa tacaala. Turbadiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaraya. Ilahay wuxuu leeyahay: la ansurannaka walow bacda xiin, waa kuu gargaaraya, saa Ilaahay kuguma fiirsanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacda marka? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaad iska ilaalisaa qofka laga gardaran yahay ducadiisa, sababtoo ah ducadiisu Ilaahay tabaaraka wa tacaala maradiyo. Ilaahay iyo ducadaas wax xijaaba u dhexeeyana ma lahan, oo si directly calaa duula loo aqbalaya. Waxayna culammada ay ku tariyaan ducada madluumka in ay tahay ducada ugu badan oo Ilaahay uusan soo celin markuu Ilaahay addoonka Ilaahay baryo wey. Qofka marka dulmiga sameeyey waa hilmaamaya, wuu qoslayaa, wuu farxayaa, meel walbuu tagayaa, noloshiis way u fiican tahay, waa sida uu u maleeyo. Laakiin sida ku soo socoto ayaa daran. Reer Xamarku waxay dhahaan: qof Ilaahay maagan yahay, qof Ilaahay jab la rabo, yaa qacdiisa lama maqlo, macne qacdiisa lama maqlo, oo asiga oo dadka ay u jeedaan oo caadi oo iska yahay, asina caadi uu yahay, oo hal mar wuxuu dareemaa in xaalka farihiisa ay ka baxday. Marka Soomaaliyeed Xamar saasay ku maamaahaan. Marka wuxuu dhahay rasuulkeena sala Allahu calay wasalam: iska ilaali ducada madluumka, laannahu ducada madluumka inaba caadi maahan. Waxaa kaloo nila wadaagi doonaa Nebilaahi Nuux calayhi salaam 950 sano ummadiis u digayay. 950 sano way ka soo horjeesteen, wax walbay ku sameeyeen, dhibaato kastay ku sameeyeen, ducadoona ku ducaystay. Wuxuu dhaha: rabbi innii maqluubun fantasir. Bal fiiri, 950 sano oo ummaddaas oo qeyr u sheegaya, wayna dhibayeen, way dhagaxyeynayeen, Way caynayeen, qaylo badanay dhahayeen, dhibaato dhanay ku tilmaamayeen, ilaa uu dhaho: "Rabbi inii maqluubun fantasir." Ilaahayo, waa layga qaalib noqday. "Rabbi annii maqluubun fantasir." Fafataxnaa calayhim abwaaba asamaai bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan baa Ilahay yidhi tabaaraka. Ducadiisa loo aqbala ka waran, isla markiiba Ilaahay waa ka hore waa laga jawaaba macnaha, ma garatay? Markuu Ilaahay gargaar weydiistay isla markii, ma garatay? "Rabbi inii maqluubun" buu yidhi, Ilaah waa layga qaalib noqday. Adiga marka walaal idaawanayo, maadaama adiga xoolahaaga la dhacay, maadaama dhibaato lagu geystay, maadaama sharafkaagii, cirdigaagii iyo markaas waxa weeye waxaagii loo banbaxay oo la rabo in markaas waxa weeyaan digada lagaa dhigo, sharafta lagaa qaado, xoolahaaga la qaado, ha aamusin. Ilaahay u sheeg subxaana wa tacaala. Waan ogahay Ilaaha baryaysaa, waan ogahay waa oonaysaa, waan ogahay meelo badanaa fiirinaysaa, waa ogahay waxaa is leedahay qabiil oo waxaa ka dhashay noocaasa, waxaa ka dhashay saas, saasaa ka dhashay, Allah Allah Allah. Ha dhihin, ha fiirinin ibni aadanka, laakiin faaqidu shay laa yuctihi. Ilaahay fiiri subxaana wa tacaala. Dhammaan Ilaahay agtiisa macni mala kala lan hebel qabiil fiican oo ka dhashay, hebel qabiil dukiyo ka dhashay kada, iyo hebel waa lacag badan yahay, hebel waa madow yahay, waa qurxan yahay. Ilaahay agtiisa kama yaqaano. Dhammaan Ilaahay agtiisa sabaa sabaa laga wada yahay. Waxa Ilaahay agtiisa loogu kala dhow yahay waa alla ka cabsiga. Adiga waxaad Ilaahay iga dhowdahay intaad Ilaahay ka cabsanayso, aad amarka Ilaahay fulinayso, ama Ilaahay u dhowdahay subxaana wa tacaala. Qofkana markuu Ilaahay u dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soo dhoweynaya. Marka ha ka zuulin in aad badiso oo 1000 jeer akhriso "Rabbi annii maqluubun fantasir". Qofka magaciisana sheeg: Ilaahu kaas waa iga qaalib noqda, Ilaahu ii gargaar dheh. Fafataxnaa calayhim abwaaba samaa bimaa'in munhamira dhacayso, wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau, alaabtiyaa dhacaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasrigiisii degdega u imaan doonaa. Laakiin ha ka zuulin inaad akhriso, ha ka zuulin inaad Ilaahay rajayso, ha ka zuulin inaad Ilaahay iridiisa aad taagnaato. Weli ibni aadan iridiisa ha ku daalin, ha ku daalin. Ninka shaacirka wuxuu yidhi: "Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu." Ha weligaay Allaha ibni aadan ha ku logo'in. Was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, kaa weydiiso iridiisa aan la celinaynin. Badi 1000 ka akhri, 2000 ka akhri. Hooyo guri laga qaatay, hooyo alaab laga qaatay, wiilka maarata kii lagu dhacay kada, meeqaa dhibaato soo martay. Laakiin qofka Ilaahay iridiisa gargaraaco, Ilaahay waa ka furaa subxaanahu watacaala. Ilaahay waa uu ka furaa subxaanahu watacaala. La ansurannaka walow bacda xiin. Wallahi markaan maqlo waxyaabaha aan qalbigayga aadka u dejisay ka mid tahay. Walaalka murugeysano, walaalka xoolaha laga qaato, walaalka awoodda loo sheegto, ogaaw in Ilaahay uu ku leeyahay haddaad ducadan qabsato: "La ansurannaka walow bacda xiin", waan kuu gargaarayaa walow bacda xiin. Haddaba inta haddaa nala soo gaartay, wixii aragtidaada commentiga kusoo qor. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Meel baad dunida ka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Rabbi Allah idin siiyo. Aragtidiina dhammaan halkaa noogu soo qora. Cajaladan khayrka, ducadan barakaysan, dadka walaalaha loo gaarsiiya caalamka meel walba dunida ka joogtaan. Asxaabteeda, walaalahayga, halkaa waxaan iga leeyahay amaana Allah. Qofkii laga gardaran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.